Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah: maxay tahay xiisada kursiga xildhibaan ee ay Xasan iyo Shariif u tegayaan Cadalle? Rooble oo war ka soo saaray khilaafka doorashooyinka ee siyaasiyiinta Somaliland. Imaamka Mudulood oo war ka soo saaray khilaafka ka taagan kursiga 141. Isbahaysiga mucaaradka Somaliland oo wajahaya culays hor leh iyo sababta ka dambaysa. Afhayeenka ciidanka Tigree Gabre Sadiiq oo warbaahinta la hadlay. Talo soo jeedintii guddiga dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo oo soo baxday. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegantahay 22-ka Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ka gadoomay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo nuqulka warbixin ay ka soo diyaariyeen gobolkaas oo ay ku qoran yihiin tala soo jeedin la xiriirta xalka gobolka. Guddiga xal u raadinta doorashada gobolka Gedo, kadib kuuragaliga xaaladda gobolka, gaar ahaan magaalada Gaarbahari, iyo wadatashiyo ballaaran oo ay la sameeyeen qaybaha bulshada, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiinta, waxayna ku tala bixinayaan qodobada soo socda in si dhaqso ah loo fuliyo. 1, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo saaro wareegto uu ku amrayo dhammaan ciddii ay qusayso, gaar ahaan laanta socdaalka, hay-adda duulista hawada iyo hay-adda nabadsugidda ee ka howlgala garoomada diyaaradaha ee dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala garoonka Aadan Cadde iyo kan Kismaayo, in aan muwaadin aan maxkamadi dembi ku soo oogin aan sabab aragti siyaasadeed darteed loo xanibi karin socdaalkiisa guud ahaan dalka, gaar ahaana in la fasaxo diyaaradaha iyo muwaadiniinta u kala safraya Muqdisho, Gaarbahari, Kismaayo, Gaarbahari iyo Gaarbahari, Kismaayo. 2, in isla wareegtadaas uu ra-iisul wasaaruhu ku soo saaro si waafaqsan heshiiskii 27-kii Mey 2021 aysan ciidamada kala duwan wax fargelin ah ku samayn karin siyaasadda iyo amniga doorashada dalka, marka laga reebo hay-adaha amniga ee loo soo xilsaaray fulinta qorshaha amniga doorashada. Amniga doorashada Gaarbahari waxaa loo marayaa si waafaqsan soo jeedintii Baydhabo iyo heshiiskii 27-kii Mey 2021 ee golaha wadatashiga qaranka gaareen. 3, in guddiga doorashada Jubbaland ee SIT uu soo gudbiyo jadwalka goorta ay tegayaan Gaarbahari iyo wakhtiga la bilaabayo doorashada kuraasta 16-ka ah. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in la tixgeliyo codsigii bulshada Gaarbahari ee ahaa in lagu bilaabo doorashada magaalada Gaarbahari. 4, in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan aagga Gaarbahari ay xoojiyaan amniga guud ee degmada si loo ilaaliyo in argagixisadu soo fargeliso habsami socodka amniga doorashada Gaarbahari. 5, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo golaha wadatashiga qaranka ay si joogto ah ugu wada tashadaan xaaladda amni iyo siyaasadeed ee qabsoomidda doorashada gobolka Gedo si loo hubiyo habsami socodka doorashada iyo hirgelinta dhammaan heshiisyada fududaynaya xasiloonida iyo nabadda doorashada kuraasta Gaarbahari. 6, ugu dambayntii waxaan soo jeedinaynaa in magaalada Gaarbahari laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo deg deg ah si ay uga qayb qaadato soo kabashada kalsoonida bulshada ee dhanka dowladnimada. Mashaariicda hortabinta leh waxaa ka mid ah: 1, in la hagaajiyo biyaha magaalada. 2, dhismaha garoonka kubadda cagta. 3, in la dhiso suuq dadka ka dhexeeya. 4, in la hagaajiyo jidadka magaalada. 5, in meel ku habboon laga hirgeliyo garoonka diyaaradaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa shalay gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta iyo bulshada degmada. Sidaan xogta ku helnay, safarka madaxweyne Cali Guudlaawe ee degmada Cadalle ayaa hordhac u ah safar ay maanta halkaas ku tegi doonaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtay madaxweynayaashii hore u tegayaan Cadalle ay waxaa lagu sheegay in ay xal u raadinayaan muran xoogan oo ka taagan kursi xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ka mid ah kuraasta beesha Harti Abgaal. Kursiga muranka ka taagan yahay ayaa ah midka 141 nambarkiisu yahay, waxaana hadda ku fadhiya wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka soo jeeda beesha Abubakar Gaabane ee Harti Abgaal. Si kastaba, kursigan ayaa waxaa sheeganaya beelaha Cabdalle Caroone iyo Habar Nugaale Caroone oo sheegaya in beesha Abubakar Aysan xaq u lahayn kursigan, ayna tahay in laga soo wareejiyo. Beelaha kursiga sheeganaya ayaa waxay eedeynayaan Shariif Sheekh Axmed iyo imaamka Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo ay sheegeen in ay siiyeen beel aan xaq u lahayn, ayna tahay in la soo celiyo. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ayaa lagu waramayaa in ay doonayaan in arrintan xal laga gaaro. Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Somaliland ee horaanta bishii hore lagu dhawaaqay ayaa xilligan wajahaya culeys hor leh oo fashilin kara qorshihii uu mucaaradka ka lahaa isbahaysigaas, sida ay ogaatay warbaahinta. Xubno sarsare oo ka tirsan xisbiyada Wadani iyo UCID oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in isbahaysiga mucaaradka uu wajahayo culeys hor leh, midaasi oo ka dambeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isbahaysigii mucaaradka wejigii koowaad ee hoggaanka golaha deegaanka ee waa hirgelay, laakiin wejigii labaad ee guddoonka wakiilada ayaa fashil ku dhow waxaa soo fargeliyey madaxweynaha, isagoo dabada ku wata wasiirkiisii hore, wuxuuna ku fan garaynayaa lacagtii dowladda, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha mucaaradka ah oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxay sheegeen in madaxweynaha uu lacag badan ku kala furfurtay xildhibaanadii labada xisbi ee iyagu qaybta ka ahaa isbahaysigii mucaaradka, taasi oo meesha ka saaraysa in xisbiyada Wadani iyo UCID ka aqlibad bataan xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu gudoomiyaha golaha wakiilada, oo ah golaha keliya ee la horgeeyo inta badan heshiisyada xukuumadda, la rabaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon, oo isagu kal hore iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Muuse Biixi. Yaasiin Faratoon oo saaxiib dhow yihiin Muuse Biixi ayaa xilligan haysta codka inta badan xildhibaanada golaha, ka gadaal markii ay xukuumadda qarash badan ku kala furfurtay isbahaysiga mucaaradka, inkasta oo la ogeyn halka ay arrintan ku biyo shuban doonto. Afhayeenka ciidanka Tigree Gabre Sadiig oo mar dhoweed la hadlayay warbaahinta DW ayaa sheegay in ay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay dhinaca deegaanka Canfarta in ay guul weyn ka gaareen, waa sida uu hadalku u dhigay. Gabre Sadiig ayaa sheegay in dagaalada ka dhacay dhinaca deegaanka Canfarta ay ku dileen 1200 oo askari, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 600 oo askari, kuwaasoo iskugu jira militariga, ciidanka gaarka ah ee Oromiya iyo kuwa Canfarta, waa sida uu isagu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay hub iyo gaadiid dagaal oo fara badan furteen, askar badan ay korneylo ku jiraan ay dagaalada ku qabteen, waa sida uu sheegay. Dhanka kale wuxuu sheegay in ay dhinaca deegaanka Amxaarada ay dagaalo ka socdaan, isagoo sheegay in ay buurta Sobool oo istaraatiiji ah ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaaladu ilaa hadda ka socdaan labada dhinacba. Dowladda dhexe Etoobiya weli kama aydan haylin guulaha ay sheeganayaan hoggaanka Tigree. Waaxda maaliyadda ee dalka Kenya ayaa meel ku sheegi weyday in ka badan 23 milyan oo dollar oo uu dalkaas ka helay Midowda Afrika si loogu maalgeliyo ciidamadiisa qaybta ka ah la dagaalanka Al-Shabaab, sida ay ku sheegtay warbaahinta maxalliga ah. Xogayaha maaliyadda Kenya, Doctor Julius Mui, ayaa dhowaan ku guuldaraysatay in uu sharaxaad ku bixiyo lacag malaayiin dollar ah oo ka maqan dhaqaalaha uu Midowda Afrika uga talagalay ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday hanti dhowraha guud ee Kenya oo ku saabsan miisaaniyad sanadeedka 2018-19 ayaa lagu sheegay in lacagtaas aysan gaarin ciidankii Kenya ugu jira AMISOM oo tir ahaan lagu sheegay 3600 oo askari. Warbaahinta oo soo xigatay warqad 26-kii Julaay sanadkii 2018-kii uu wasiirkii maaliyadda Kenya u qoray xogeyaha gaashaandhigga ayaa waxay muujinaysaa in Kenya ay Midowda Afrika ku sugaysay lacag dhan 78 milyan oo dollar in muddo ah, iyadoo dib u eegis lagu sameeyey arrintaas. Guddiga baarlamanka ah ee arrimaha maaliyadda ayaa xogeyaha maaliyadda Kenya su'aalo dhowr ah ka weydiiyey arrinta ku saabsan in uu meel ku sheego lacagaha maqan, gaar ahaan farqiga u dhexeeya warbixinta hantidhowraha iyo diiwaankii uu horaan u soo gudbiyey wasiirkii hore ee maaliyadda ee ku aadan qarashaadka ku baxay ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa dejisay in qorshe ah in bisha Disembar 2021 ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo amniga dalka, balse khubarada arrimaha ammaanka ayaa su'aal gelinaya Suuragalnimada arrintaas. Lacagtii uu Midowga Yurub siin jiray ciidamada Kenya ee la dagaalamaya Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ayaa bishii hore laga jaray 66% oo ah in ka badan 45 milyan oo dollar. Ugu dambayntii, war ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu beeneeyey warkii taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya ee ahaa in militariga Soomaaliya dhowr iyo 70 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil ajnabi ah lagu dilay duulaan lagu qaaday saldhigyadooda ku yaala gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo hogaaminaya duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo ee ka socda gobolka Mudug, ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalada ay ku qaadayaan deegaanada Al-Shabaab ay haystaan uu yahay mid qorshaysan oo ay kala hogaaminayaan isaga, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo Senator Cabdi Qaybdiid. Deegaanada ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan Bacaadweyn, ayaa waxaa ku soo laalaabtay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab. Intaas aynu kusoo afbeerayna warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war ladan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.